Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijkan oo ayn kaga hadli doono qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraaf raadinta cariga Maraykanka, waxaa igu martiya Cabdirasaaq Cadami oo ka mid ah ururka talabixinta istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo la yidhaahdo SLSEC, waana guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenka ururkaasi. Cabdirasaaq Cadami, aqoon-yahaan, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ugu horeyn, ururkan maxaa loo aasaasay, talabixinta iyo istaraatiijiyadda ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan weeye. Horta ugu horeyn, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dhammaan shaqaalaha qaranka TV-ga Somaliland, wasiirka warfaafinta, shacabka Somaliland, ciidamada kala duwan ee Somaliland, madaxda Somaliland, dalkayga hooyo, dhammaantiin waa mahadsantiin lagu soo dhaweeyey. Waan salaamaya dhammaan, gaar ahaan khaasatan waa ii farxad weeye TV-ga qaranka Somaliland anigoo maanta dhex fadhiya, anigoo shaqaale igu soo dhaweeyeen. Shaqaaluna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Salaanta iyo farxadda iyo wanaagga aad bay ii taabanaysaa in maanta aan anoo dibad ka yimi oo in badan waddanka maqnaa halkan maanta ka fadhiyo ka taaganayaan shaqaalaha TV-ga qaranka dhex fadhiyo. Aad bay mahadsantihiin. Su-aasha haddaan soo noqdo, urur ahaan annaku sidaad ka dhawaajisay waa urur madax bannaan kana shaqeeya waddanka Maraykanka. Bundhigiisa ururkan waxa weeye waa sidii waddankan Somaliland loogu raadin lahaa ama looga dhaadhicin lahaa caalamka, sidii loo ogaan lahaa war waddankani xoogaal sideeba ugu noqon karaa caalamka, si xooga noqon karaa, sideeba waddankan loo ogaan karaa xaaladiisa, sideeba waddankan loo ogaan karaa inuu dimuqraadi yahay, sideeba waddankan loo ogaan karaa inaan waddankani noqon waddan waddan kale ka go'ay, waddankan inuu madax bannaan yahay, inuu waddan la galay waddan kale heshiis la galay, heshiiskaasina uu baaba'ay. Heshiiskii maadaama uu baaba'ayna, uu waddankani xornimadiisii iyo madax bannaanidiisii hore maanta 1960kii uu galay heshiiskaas uu la soo noqdeen, laga dhaadhiciyo caalamka iyo wixii dhegeysanaya, saaxiibo badan loo sameeyo, iibintaa la iibiyo in waddankeena aanu maarata urka bandhigiis waa kaa weye. Waxa weeye waa iibinta dalka Somaliland.
Waay, doorkiina ku saabsan arrimaha ictiraaf raadinta maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta ictiraaf raadintu way shaqo badan tahay. Waxaynu ognahay maanta ninka maanta waddanka adduunka awood ku sheegtaa waa Maraykan. Annagu markaanu isla aragnay aanu waddankii muwaadiniin Maraykan aanu nahay, muwaadiniin Somaliland aanu nahay, waxaanu isnidhi waar malaa bridgekii isku xidhi lahaa halkaasi meel baa idinka bannaan. Dabeedna waanu daalay, ururkaasaan abuurnay. Waxaanu markaa xoogga saarnay sidii aanu galgal u yeelan lahayn dowladda Maraykanka, sidii aanu galgal u yeelan lahayn saaxiibo dhow oo waddankan aamina, sidii aanu galgal u yeelan karin baac mushtarka waddanka Maraykanka dhanka dhaqaalaha ka shaqeeya, sidii waddankan loogu heli lahaa war maxaa waddankeena maanta haddaynu isnaano iibiya oo nano maalgashi ha la helo si shaqabo loo abuuro, ma yaalaa macluumaad meel lagala xidhiiri karo oo wax laga weydiin karo oo la odhan karo macluumaadka waddankeena ku jira muxuu yahay? Maaha siyaasadii qura, maaha tii dhaqaalaha oo maanta haddii looga baahdo niyo Somaliland baan waxaan ku nahay door baan u bidayna Somaliland waxbaa ka socdee, sidee baan dhaqaalo u gashan karnaa? Nimankaa markaa dhaqaalaha doonaya lagu xidho dowladda Somaliland, halkee bay marayaan, yay u marayaan, yay la xidhiirayaan, waddanka lala hadlo, sidee bay leesmo heli karayaan? Marka laba dhinac baa soco, siyaasaddii iyo kobcintii dhaqaalaha iyo sidii baacmisterka wadamada ka jira Maraykanka iyo ka jira loogu xidhi lahaa waddankan.
Waay, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo aad ka samayseen cariga Maraykanka?
Way jiraan. Dhaqaaqyo badan baan ka samaynay. Waxyaaba ugu badan horta, waxyaabaha ugu badan waa qoritaanka, sidii loo xidhin lahaa, hadday noqoto media, hadday noqoto la dagaalanka dacayad bixinta Somaliland, waayo Somaliland dacayad badan ku socota. Mar walba oo Somaliland wax laga soo baxa ama dacayad laga fidiyo, waa inaad ka falcelisaa, waa inaad wixii inay waxaan beenta aad abuurtaa, waa inaad shahdaa waxan waa been wey, xaqiiqada shubtaa, meeshii lala xidhiyo waa inaad ka daba tagtaa.
Waad wax ka bixisaa. Marka dhaqdhaqaaqa ugu badan sameyn waxa weeye hadday noqoto 18-ka May, hadday noqoto aqalka qolada Congresska ama Senatka Maraykanka xiriirkooda, sidee baa loogu xidhi karaa, loogu samayn karaa saaxiibo wanaagsan? Hadeeg waxyaabaha maanta adduunka waxay ku waxa weeye in qofku haddaad doonayso inaad la noqoto meel gasho, waa inaad saaxiib ku yeelataa. Somaliland maanta waxay u baahan tahay saaxiibo badan, khaasatan Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku dee waynu soo sheegay, waxa weeye waa dowlad awood leh, caalamkuna dhegeysanayo. Saaxiibo dhow hadday nala noqoto oo ay aanu tusno danta Maraykanku inuu Somaliland ku jirto, waa loo jesanaya. Marka kow waxa weeye, ma tusi karnaa in maanta nimanka Maraykanka ee adduunka maamulaha, hadday dhaqaale noqoto, hadday military noqoto, hadday noqoto maaragtay badaha, hadday noqoto technology, hadday noqoto, ayagaa maanta maamula adduunka. Marka waa in la tusaa inay danta Somaliland iyo danta Maraykanku ay isu baahan yihiin. Inakuna waxbaynu uga baahannahay, ayaguna waxbay nooga baahan yihiin. Maaha inaynu isu wada dhiibno Maraykanka, laakiin dan wada shaqayn. Ya.
Waay, xidhiidh intee leeg baad leedihiin siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland soo martay, ururada siyaasadda oo kale?
Xidhiidh ahaan waan wanaagsannahay. Senatarada xidhiidh baan la leenahay. Dadka kale ee la doorashada lasoo doortay Maraykanka, shaqaalo badan, dad badan lasoo doortay, xidhiidh baan leenahay. Wasaaradaha qaar ka mid a Maraykanka qaar baan xidhiidh la leenahay, oon la xidhiidhnaa, oon connection isweydaarsanaa, oo macluumaad isweydaarsanaa, oo qoritaan isweydaarsanaa. Marka xidhiidhkaygu wanaagsan, runtii aad buu wanaagsan yahay, urur ahaan aad buu wanaagsan yahay. Waxaad moodaa in maanta loo soo jeedo baahidaa loo qabay. Kolleyba annaga waxaa lagu abuurtay waxan waa baahi bay ahayd in maanta baahi jirto, in Somaliland baahi urur Maraykana oo ka jira oo u dooda xuquuqda Somaliland inuu jiro, taasaa muhiima.
Waay, kooxo madax bannaan oo maxay ahaday aan ka mid ahayn dowladda Maraykanka oo arrimaha idinkala shaqeeya ictiraaf raadinta?
Way jiraan. Inaanu la xidhiidhnay dad maarata ama lobbyists waxay ku yidhahdaan gaaladu ku yidhahdaan lobbyiska, oo runtii waktigii 23gii, sanadkii kun iyo 2023kii nala shaqeeyey oo nagala shaqeeyey, magaranaysaa, sidii aanu ula xidhiir lahayn senatarada, sidii oo lobby ahaan oo maaragtay noola shaqeeyey. Ururo kale waxaa jira badan oo aanu la xidhiidhno oo aanu qoritaan iyo qoraallo isweydaarsano. Marka runtii urur ahaan annagu waxaanu qabnaa waxyaaba badan aanu ku faani karno. Waxaa kow ka hataa Maraykanka qura maaha, dowladda Somaliland ahaan hadday noqoto, mar kastoo dowladda cusub timaado, inkastoo ururkaygu uu la kowsaday dowladdii hore ee Muuse Biixi uu la kowsaday. Waxyaabaha kow anigu halkan maanta waxaa ka mid ah, maadaama waddankii isbeddel cusub ka dhacay, inaan isku xidh samayno ururkaygii iyo dowladda. Runtiina aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa, hadday noqoto wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, hadday noqoto xafiiska madaxweynaha ee Somaliland, hadday noqoto wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, hadday noqoto baarlamaankeena, intuba inay aad iyo aad iyo aad noo soo dhaweeyeen, inay gacmo furan noogu soo dhaweeyeen, inay naga ballan qaaday inaan wada shaqayn, inay hawsheeda ka warhayeen. Annagu Ismaaliya waa laidka warhayaaba, laakiin waxay noo xaqiijiyeenba waa nin shaqa baa haysa, waan idinka warhaynaa.
Waay, ururkiina muhiimka uu leeyahay in maxay ahaday isku xidhka bulshada
Waa muhiim.
iyo wada jirka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan cariga Maraykanka, door intee leeg baad ka qaadataan?
Aad baan uga qaadanaa. Xarumo badan baan ku leenahay. Aniga guddoomiyahagu Deman Raage ayaa la yidhahdaa. Waxay noo joogtaa magaalada la yidhahdo Atlanta, Georgia. Waxaa Cali Ducaale, Dr. Cali Ducaale oo isna jooga New York, Ohio, nin Badreen noo jooga, urur ka samaysan Washington, Virginia. Marka hadday noqoto isku xidhka ururada bulshada iyo wacyigelinta, kow horta waxaa muhiima inaad ummadii wacyigeliso. Ururkaagu wuxuu yahay, wuxuu taagan yahay, isku xidhkii, wada shaqaynta bulshaduna ay muhiim tahay. Marka inaan way nagu qasbantahay inaan la shaqayno hadday noqoto ururada kale bulshada ama shacab ahaanba, inaan wacyigelino, inaan u qabano conference u qabano, inaan meeting u qabano, inaga soo qayb galaan, aanu markaa fidino wixii aan doonayno, aan maarata la shaqeeyaan. Marka way jirtaa wallah.
Qurbajooga ku dhaqan cariga Maraykanka sidee ayay uga qaadan karaan, maxay ahaday, ictiraaf raadinta iyo Maadaama madaxweyne cusubna la doortay, Donald Trump oo kale, ninkaa cusub ee dee ku cusub siyaasadda, horena uga soo shaqeeyey, bal intee leeg baad jaaliyadda qurba joog ay maxay ahaday ku dardari gelin karaan howlaha ictiraaf raadinta?
Wallahi horta niyahow, ma qurba joog iyo qolqol joogba, wacyigelinta iyo ictiraafka Somaliland qof kasta oo shacaba oo Somaliland ah oo muwaadin ah waajib baa inaga saaran meel kastaa joogtaba, khaasatan qurba joogta.
waajib baa ka
Waayo qurba joogtu waxay joogaan wadamadii wax laga doonayay, waxay joogaan wadamadii luqadooda lagala hadlayay, waxaynu joognaa dad badan oo mutacalimiin leenahay oo wax bartay, wax iibin karaa. Haddii anigu waxaan runtii waxaan mar walba ka hadla, waxaan idhahdaa war Somaliland waxay u baahan tahay waxaan leeyahay salesman wax iibiya. Waxbaynu iibinaynaa, qaran baynu iibinaynaa, qadiyad baynu iibinaynaa. Waa in la helaa dad firfircoon oo qadiyaddii iibin karaa. Anigu ma qabo Somaliland maanta ictiraafkeedu inuu fog yahay, inuu dhow yahay baan qabaa oo meel dhow jiro, laakiin waxaan qabaa xaggeenu ka fadhiyaa shacab ahaan. Anigu dowlad ka hadli maayo, dhammaan Somaliland, hadday noqoto shacab caadiya, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto qurbo joog, waxaan qabaa oo weliba dad badan oo mas-uuliyiina ay nala wadaageen in la leeyahay warniyahow xaggiina ayay baasha ka yar leecday, soo kiciya baasha. Marka waxaa loo baahan yahay isqabsi, gacmaha la isqabsado. Waxaa loo baahan yahay in dariiq cusub la abuuro oo la yidhahdo waryaadheen, haddaynu qurbo joognahay, haddaynu qurbo joognahay, haddaynu dowladnimo, horta dariiqaynu hadda Somaliland aan u maraynaa ma hagaagsan yahay? Maxaa inaga khaldan? Maxaa toosan? Halkiin u maraynaa? Dariiq fiican ma haysanaa? Dariiq toosan ma haysanaa? Xidhiirkii dowladihii aad la xidhiireysay, keebaad kuu dhow, keebaa kaa fog, keebaad aamini kartaa, aaminada ka dhaxayn kartaa, keebaa heshiis wada yeelan kartaan? Marka runtii su-aasha haddaa usoo noqdo, qurbo joogtu doorka ugu muhiimsan bay leedahay.
Waay. Arrimaha dhaqaalaad soo qaaday, door intee leeg baad ka qaadan kartaan urur ahaan?
Horta dhaqaaluhu waa xoog xoog weeye. Waddanku waxaad ogtihiin, waddankeenu maanta waa waddan dihin aan lahayn maalgashi, una baahan maalgashi. Adduunkuna maanta waa inuu waa qoqobad. Maanta qoqobada in laga faa'iidaysto, la yidhahdo war waddankayga waxaasaa ku jira ee aan maal gashano, macluumaadkii aad heshaa, wasaaradii la xidhiidhaa. Anagu runtii hadda wasaaradda macdanta oo kale berigii waanu la xidhiidhnay, wixii ay nala wadaagi karayaan waanu haynaa. Ciddii markaa aanu ka iibin karno, aanu idhahdo waxay waddankaasaa ku jira, macdanta noocaasaa ku jira, waxaasaa fursadda ka bannaan. Marka ayagoo aqbalaan aanu ku xidhi karno dowladdii Somaliland, sidee bay leysan ku qaadan karaan, sidee baa loo soo dhaweyn karaa, sidee baa loo howlfudin loogu samayn karaa, inaanu arrinta ka xidhiidhno, xidhiidhkaas samayno, runtii waa inoogu muhiim, waanu ka shaqaynaa runtii.
Waay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa Cabdirasaaq Cadami, aqoon yahan. Waktigii hore, sanadkii hore aad timid iyo sanadkan, farqiga u dhexeeya Somaliland markii aad timid maxaad ku aragtay?
Horta alxamdulilah rabbi caalamiin, waddankeenu waa nabad. Tusaale ahaan habeen dhaweyto meel baan ku raagnay, shir baanu lahayn, shirkaa nagu fogaaday. Waxaanu ka soo baxnay labadii habeennimo. Labadii habeennimo anagoo dariiq ayaan maraynaa, gaarana wadanaa, waxaanu aragnay dhalinyaro habla ah oo caweynaya oo labadii habeennimo shaqo ka soo baxay oo meel ku socda oo aan cid ilaalinayn.
iska caweynaya
Waanu istaagno, waan la yaabnay. U malayn maayo anigu Maraykanka dhacayso taas, inan intay dariiq madow oo bilaa leeda marto, nabadgelyo ammaan ku maraysa.
inay Maraykanka
Horta nabadgelyadu waddankeenu waxaan qabaa maanta Meel wanaagsan wanaagsan bay maraysaa.
meel fiican bay maraysaa.
U malayn maayo anigu qurba joog wadamo badan baan soo maray, aad u fara badan. Nabadgelyadan ka dareemay Somaliland meel kama dareemin. Taas waa kow. Talabaad, waxaan gaadhay Burco. Waxaan xasuustaa berigii hore markaad magaalada Hargeysa ka baxayso, ma gelin inaad ku tagto Burco ay noqon jirtay. Maanta waa 2 saacadood iyo badh.
Burco ilaa Hargeysa.
Waa ilaa Burco iyo Hargeysa. Waa 2 saacadood iyo badh. Adoo subaxii ka soo quraacday, hadda 9-kii baan ka soo baxnay Burco, 12-kii Burco Hargeysa ka qadaynayn. Wax lagu faani kara wey. Waqtiga intaa leeg aynu seef garanay, waxqabadka intaa leeg oo weliba aynu gacanteena ku dhisnay oo weliba inagu iskaashanay.
Dee waa wax lagu faani kara weeye maanta.
Waa cidna inaga oon cidna inaga caawin.
Wadankeen ya Oon cidna naga caawin. Nabadgelyana cid naga caawin, aanu ku faani karnaa. Wadooyinka baynu dhisaynaa, wadooyinka horumarka Hargeysa oo kale maanta waad arkaysaa. Inkastoo horumarku weli u baahan yahay, dadku waxay leeyihiin, maxay dowladda wax u dhisi weyday? Anigu waan dareemi karaa dhaqaale xumo inuu jiro waddanka, waan dareemi karaa in waddanku aanu maanta warshado lahayn, waan dareemi karaa. Laakiin waxa xaqiiqadu waxay tahay wadamo badan oo inaga waaweyn oo inaga dhaqaalo badan oo Afrika ka mid ah oo inagama horreeyeyba innaka maanta ka wanaagsan, innaka maanta ka wanaagsan. Waayo waxaa koogaa kamid ah doorashooyin ka mid ah waxyaabaa lagu faani kara maanta waddankeena in la isdoorto. Dee waa garanaysaa, waxay nagu wareegsan maanta niman waryaalatiin waa ka wareysan adduunka. Waddankeena doorashada sida wax loo qabsanaayo, sida baacmisirka waddankeena u kacaayo, kobcinta waddankeena, waa waddan curdina soo baxaya. Marka waxa weeye ictiraafkuna inagama hayo kobcinta dhaqaalaha, laakiin waxaan u baahannahay iskaashi cusub iyo wadatashi umadeed ayaynu u baahanay maanta.
Waay. Ugu dambeyn barnaamijkeeni gabagabaha, maxaad uga faa'iidaysanaysaa barnaamijkeena?
Horta waxaan aad uga faa'iidsanayaa wacyigelinta dhalinyarada. Wacyigelinta dhalinyarada Somaliland. Waxaan qabaa Somaliland dhalinyaradeedu maanta waxaa weeye waxse lagu qiyaasay waa 70% way gaadhay. Waxaana kow ka dhalinyaradu maanta adduunka marka la eego dhalinyaro ahaan, waxa kobcinta waa dhaqaalaha waa dhalinyarada weeye. Dhalinyaradu markaa ma aha inay ayadu intay iskuul ka soo baxaan, jaamacad ka soo baxaan, ayaan shaqahan la siiyo. Adduunka waxaa shaqada abuura waa dhalinta. Markay wax bartaan waa ayaga wax abuura. Halku waxbarashadii uu qofku eegi lahaa, halkeebaa ku habboon maanta oon awdi karaa, maxaan ka qaban karaa, maxaan abuuri karaa hadeeg. Waayo adduunka maanta hadduu fiirsato, maalin ka hadlaya, fircan ka hadlaya, waxaan taas soo qaatay nimanka leedahay Google-ka ama Facebooka aad maanta isticmaalee social media dhammaantood oo dhammaanta awood waa billion dollar companies. Waxa abuuray waa arday jaamacad ku jirtay. Adeeg tusaale la siiyey waa arday 18 jira. Maanta ninka Google ugu weynee Facebooka billionaire-ka ah waa ka labaad oo adduunka ku taajin yahay, waa in yaroo 30 waa 30 jir, hadduu weyn waa 30 jir weeye. Isagoo jaamacadda ku jira ayuu wax akhriyey, buug buu akhriyey, waxbuu bartay, wuxuu arkay fursad, fursaddii buu iibiyey. Maaha ma odhanin wasaaradda baan u shaqo tegayaa, xafiis shaqa halaysiiyo. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyadana waxaa abuura shaqooyinka waa shacabka, maaha dowladda maaha. Dowladda waxaad uga baahan tahay hawlfududayn, waxaad uga baahan tahay inay sharciga ku maaragtay ku waxay laysanka iyo sharciyada ku qabato, laakiin waxa adduunka shaq abuuraa ee shaqada kiciya waa shacabka weeye. Marka runtii aniga waxaan qabaa dhalinyarada Somaliland dhalinyarada ugu maskaxda wanaagsan leh ayaynu haysanaa. Waayo waxaa ku caddaynaysaa markaanu dibadda tagno, aanu dibadda u baxno, ardayda ugu wanaagsan ee waxbarata, ardayda ragga ugu wanaagsan ee jaamacadaha ka baxa, ragga ugu wanaagsan shaqooyinka ugu wanaagsan qabsada ayaanu ka mid nahay. Dadka Afrikaanka kale marka ama adduunka loo eegayo, runtii loo eegayo, way ka muuqataa ummadda rag iyo dumarba. Somaliland dhalinyaradu way ka muuqdaan, aad bay ka muuqdaan.
Waa hagaag. Barnaamijkeenii oo nagu marti ahaa Cabdirasaaq Cadami, aqoon-yahan, la taliyaha ururka talabixinta istiraatiijiyadda ee Somaliland. Barnaamijkeeni waa intaas noogu egayay. Aad baan kaaga mahad celinaa Cabdirasaaq Cadami.
Aad baa mahadsantihiin.
Waa kamaradihii iyo farsamadii Cabdixamiid iyo Barwaaqo iyo Cabdiqani Jeyne. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo amaanada.